Waxaanu ka hadlaynaa 15 arrimood oo ay tahay inaad naftaada aad ka ogaatid ama inaad naftaada aad ka baratid 15 arrimood oo naftaada gaar u ah. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn naftaada waxyaabaha ay danayso, waxyaabaha ay ku haminayso iyo waxyaabaha ay mustaqbalka rajaynayso, iyo maskaxdaadu qaabka ay u shaqaynayso ama fikradahaagu qaabka ay maskaxdaadu ay uga soo baxayaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, waa muhiim inaad og tahay naftaada waxa ka guuxaya iyo waxa adiga gaarka ku ah ama waxa ay tahay inaad naftaada aad ka barato. Lambarka koowaad, maxaa ku farxad geliya ama maxaa farxad kuu sameeya? Waa muhiim inaad ogaatid waxa farxadda kuu sameeya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay farxad kuu sameyso in waxyaabo aan macno weyn aan lahayn in adi farxad kuu sameynayso. Laga yaaba inaad ka hami weyn tahay oy farxad kuu sameynayso waxyaabo waaweyn iyo guulo waaweyn oo aad naftaada usoo hoyeysay, ama waxyaabo badan aad ku guuleysatay, ama wax aad maanta aad qabatay oo wanaagsan. Laga yaabe dadka qaar inay ku farxaan laba kooxood oo Ingiriis oo kala badiyey, ama koox uu taageeri jiray oo maanta badisay ama koob qaaday. Laakiin dad waxaa jira intaas ka weyn oo waxyaabo kale oo ka weyn ay farxad geliyaan. Lambarka labaad, maxaa murugo kuu sameeya ama maxaad ku murugootaa? Dadku isku murugo maaha, qofba waxbaa murugo ku reeba. Dadka qaar waxaa murugo ku reeba waxyaabo maaragtay dadkoo dhan murugo ku reebi kara ama wax qofka murugo u keeni kara. Dadka qaarna waxaa murugo ku reebaya wax aan macno lahayn oo iska basiida, oo sida inuu maanta waayey oo kale wixii uu qaad ku cuni lahaa, ama wixii uu maanta magaalada kaga fadhiisan lahaa, ama wixii uu wax un daraagis ku gadan lahaa ayuu la murugoonayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xaalado adag oo nolosha soo wajahay ama waxyaabo adag oo qofku bini'aadanka murugo u keeni kara inuu la murugoodo. Lambarka saddexaad, waa maxay qiimaha aas-aaska kuu ah? Way kala duwan tahay, qof walba core values gaara ayuu haystaa ama waxbaa core value u ah. Dadka qaar waxaa core value u ah dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda, wax akhriska, diinta iyo waxyaabo badan ayaa dadka qaar asaasi u ah oo qiimo u leh. Dadka qaar waxaa qiimo u leh qabyaaladda iyo waxyaabo kale oo aan macno aan ku fadhin. Marka waa muhiim inaad ogaatid waxa adiga qiimaha ama asaaska qiimaha wax adiga ku ah inaad og tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay wax aan macno lahaynba inay qiimo u leeyihiin agtooda. Lambarka afraad, sidee jirkaagu uga falceliyaa ama uga jawaabaa anxiety-ga ama walwalka? Dadku isku mid maaha. Dadka qaar walwalku markuu ku dhaco waa laga dareemaa oo maaragtay indhahooda, isbeddelka jirka, waxyaabo badan ayaa laga gartaa dadka markuu ku dhaco walwalka ama anxiety waxa loo yaqaano. Marka waa muhiim inaad ogaatid qaabka uu kuu saameynayo walwalku, weliba adiga ahaan shakhsiyadaada inaad og tahay sida uu kuu saameyn karo walwalku. Lambarka shanaad, muxuu yahay hadafkaagu? Waa muhiim inaad ogaatid hadafkaagu wuxuu yahay ama naftaadu waxa ay ku hamiso, sababtoo ah qof walboo bini'aadana naftiisa wuu la sheekaystaa, wax ayuu ku hamiyaa inuu mustaqbalka noqdo, wax ayuu ku hanwen yahay inuu gaaro, ama wuxuu jecel yahay waxaas inuu horumar ka gaaro. Marka waa muhiim inaad og tahay waxa aad ku haminayso ama hadafkaagu yahay. Ma waxaad tahay qof aan hadafba lahayn oo iska soo kaca? Ma waxaad tahay qof ku haminaya wax aan qiimo lahayn? Ma waxaad tahay qof ku haminaya meel sare? Dadku isku mid maaha, laakiin waa muhiim inaad og tahay waxa aad ku haminayso. Lambarka lixaad, maxaa ku dhiirigeliya? Waa inaad og tahay waxa ku dhiirigeliya. Haddii aad og tahay waxa ku dhiirigeliya, waa laga yaabaa wax badan noloshaada in dadku ay qiyaasi karaan. Xitaa haddii aad sheegto waxyaabaha ku dhiirigeliya, psychology ahaan waa la qiyaasi karaa waxyaabaha adiga qiimaha ku leh. Dadka qaar wax aan macno lahayn ayaa dhiirigeliya, dadka qaarna dad waaweyn role model u ah baa jira ay ku daydaan. Lambarka toddobaad, ogaanshaha xaaladaada caafimaadka iyo caafimaadkaaga inaad ka warqabto waxyaabaha ku haya, xanuunada adiga dabiiciga ayaa ku haya, kuwa maaragtay gaarka ah oo maaragtay dadkoo dhan aan dhehe, kuwa guud oo adiga ku haya, inaad og tahay cudurrada naftaada haya. Waxaa laga yaabaa inaad ogeynba xanuunada aad qabtid, inaad weligaa dhakhtar tegin, laakiin waa muhiim inaad ogaatid xanuunada ku haya, inaad check up aad samayso aad bay muhiim u tahay.
Lambarka sideedaad, deegaanka aad ku koraysid ama deegaanka aad noloshaada aad ku qaadanaysid. Waa inaad og tahay deegaankaagu nooca uu yahay. Deegaankaaga ma deegaan wanaagsan baa oo dad wanaagsan ay joogaan baa, ma deegaan xun baa? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa deegaankaaga inuu yahay mid xun, adigana uu ku saameeyo. Sababtoo ah qofku waxaa la yidhaahdaa meesha uu waqtiga badan ku qaato noloshiisa ayaa saameysa. Marka waa macquul deegaankaagu hadduu xun yahay inuu adigana oo xumaantaas uu kugu saameeyo oo noloshaada xumaantaa ay bedesho. Lambarka sagaalaad, ogow waxa aad ku fiican tahay. Waa muhiim inaad og tahay waxaad ku fiican tahay, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay talent u gaara, wax uu ku fiican yahay oo strengthskiisa ka mid ah. Marka ogow waxa aad ku fiican tahay. Lambarka 10aad, ogow waxa aad ku liidato ama waxa weaknesskaaga ah. Waa muhiim inaad og tahay waxyaabaha aad ku liidato si aad kor ugu qaaddo oo aad mar walba aad u joogtayso kor u qaadidooda, sababtoo ah qof walba wax uu ku liita ayaa jira. Dadkoo dhan ma dhammaystirna, qof walba waxbuu ku liitaa. Shanta qodob ee hartay waxaan kugula wadaagi doonaa qeybta description-ka ama qeybta hoose ayaan kugula wadaagi doonaa, ee halkaas ka daalaco haddii aad tahay qof doonaya inuu ogaado waxa uu rabo inuu naftiisa uu ka barto.